Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Hoose maadada dhiganana waa Soomaali. Cashirkeennan afraad wuxuu ku saabsan yahay shantaa sheeko. Sheekada koowaad waxa weeyaan dhibaatada khiyaamada ama cirib xumada khiyaamadu leedahay. Sheekada labaad waxa weeyaan gari allay taqaanaa, gari allay taqaanaa. Sheekada afraad waxa weeyaan geela iyo geedi iyo ridiisii. Sheekada afraad waxa weeyaan warmooge iyo riyadii. Sheekada shanaad waxa weeyaan yaxaaska. Maanta waxaan markaa qaadanaynaa xumaanta ama cirib xumada ay khiyaamadu leedahay, in dadka la khiyaameeyo. Waaye cirib xumada khiyaamada. Dhegeyso oo akhri sheekadan. Qoys danyar ah ayaa waxay deganaayeen meel u dhow tuulo. Waxa ay lahaayeen sac keli ah, laakiin aada u caano badan. Baahidooda waxaa ku filaa caanaha ay ka maalaan saca. Inkastoo ay iska biin jireen, waxaa tuulada iyo reerkaba u dhexeeyey tog biyo mareen ah. Qoyska marka uu tuulada tegey waxa uu ku gudbi jiray togga, inkastoo aan allaba u baahin in biyo ah ayaa uu ku sii dari jiray caanaha. Markii uu muddo ku ceeshay ayaa sicii roob da'ay daadkiisii qaaday. Odaygii oo la yaaban masiibada ku dhacday ayaa waraystay qoyskiisii. Waxa uu yidhi: "Oo aabbo, xaggee ayaa laynooga yimid?" Wiilkiisii curaadka ahaa baa u jawaabay oo yidhi: "Waxaa laynooga yimid biyihii yaraa ee aad ku daraysay caanaha ayaa batay oo noqday oo qaaday sicii caana badane, sicii caana badane saa ku qaaday." Dulucda sheekada: baraxu waa ka reeban yahay caanaha, subaga, malabka iyo wixii lamida. Dadka markaa faray waxa weeyaan malab ha barxe, caanahana ha barxe, subagana ha barxe. In Eebe dul iyo deeqba badan yahay, laakiin marka uu qabto caadaystaha xumaaha aanu u naxariisan. Qofka markaa waxaa ku celceliya caadaysta, Ilaahay markaa uma naxariisanayo. Waaye, ka jawaab su-aalahan. Odayga qoysku maxaa uu samayn jiray markuu toga biyaha leh la gudboonyay? Laba, ma fiican tahay in caano la iibinayo biyo lagu daro? Sheeg sababta. Saddex, sicii maxaa ku dhacay ugu dambeyntii? Afar, qofkii Allah ka cabsadaa waayo waaya inta aan aakhiro la gaadhin ee adduunka la joogo maxaa ku dhici kara? Shan, sheekada oo gaaban kor ka sheeg. Waayahay, sheekada labaad gari allay taqaanaa waa bogga 42. Waxay gari allay taqaanaa cashirkeena afraad ba ka mid. Sahre aabahee waxa uu ahaa garyaqaan. Magaalada uu deganaa si wanaagsan baa looga yaqaanay. Maalin maalin ayaa waxaa u yimid laba gabdhood oo is dacweynaya. Midi ilmo yar ayay sidatay, ta kalena way daba socotay. Sawirkoodiina markaa waa kaa. Midna yar bay sidatay, midna way daba socotay. Garyaqaankii ayaa yidhi: "Haye, maxaa aan idiin qabtaa?" Naagtii ilmaha sidatay ayaa tidhi: "Wiilkan anaa dhalay oo naagtan ayaa igu haysata." Tii kale ayaa tidhi: "Alla waa beenteed ee aniga ayaa dhalay." Garyaqaankii markii uu dhageystay dacwaddii ayuu yidhi: "Waar ii keena midi." Tii ilmaha sidatay ayaa tidhi: "Oo maxaad ku falaysaa?" Markaas ayuu ku yidhi: "Ilmaha ayaan idiin kala qaybinayaa." Markaas ayay tidhi: "Allah ha kala qaybinin ee iyada iska sii." Tii kale ayaa tidhi: "Maye, noo kala qaybi noo." Kadib garyaqaankii ayaa gartay haweenaydii dhashay ilmaha. Waxa uu ilmihii yaraa siiyey tii sidatay ee tidhi ha kala qaybinine waa tii kale tidhi kala qaybina, waa uu xidhay. Ka jawaab su-aalahan. Maxay naaguhu ugu yimaadeen garsooraha? Maxaa uu garsooruhu uu u doonayay mindida? Sidee buu garsooruhu u ogaaday hooyada saxda ah? Waayahay, marka aad akhridid waxa aad akhridaa doontaa sheeko Soomaaliyeed. Ma garataa sida loo sheego sheekooyinka? Marka aad akhrisid sheekadan, doon waxa ay tahay dhibaatada aad ka sheekeynaysa, sida ay dadku isugu dayaan inay xaliyaan dhibta, sidii ugu dambeyn loo xaliyi lahaa dhibaatada, waxa ay tahay dulucda sheekadu. Sheekada Saddexaad, Geedi iyo ridiisii. Waa bogga 44. Bogga 44, Geedi iyo ridiisii. Beri baa waxaa jiray boqor la odhan jiray Geedi. Geedi wuxuu lahaa ri uu aada u jeclaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ridii madaxa la gashay dheri guriga yaalay. Waxay kala soo baxday madaxii bay kala soo bixi kari weyday. Markaas madaxii dherigii bay kala soo bixi weyday. Dad badan ayaa isugu yimid goobtii. Waxay kari waayeen inay madaxa ridii ka saaraan dherigii. Ridii waxay lahayd geeso fiiqfiiqan. Taasi waa sababta ay madaxa ugala soo bixi kari weyday. Taasi waa sababta ay madaxa ugala soo bixi kari weyday. Dad badan baa isugu yimid. Markaas kadib ayaa dherigii biyo ku Markaa kadib ayaa dherigii biyo. Dad badan baa isugu yimid. Waxaa la sheegay arrintii ridii iyo dherigii. Ninkii socotada ahaa ayaa keenay fikrad wanaagsan. Wuxuu yihi ridii ayuu gowracay, madaxiina waxa uu ku hadhay dherigii. Markaas kadib ayaa uu dherigii biyo ku shubay. Dherigii ayaa uu dab saaray. Markii uu bislaaday, madaxii ayaa uu hilibkii ka soo saaray, maraqiina ka shubay. Waxaa soo hadhay dherigii oo nabad qaba. Halkii ayaa boqorkii ku siiyey ninkii dhul iyo dego iyo beer uu ku qoto. Dowladda sheekada: fikradda fiicani waa xirfad fiican. Fikradda fiicani waa xirfad fiican. Qor sheeko. Ma taqaanaa sheeko kale oo aad dusha ka xusuusatay? Qor sheeko gaaban oo tan oo kale ah. Far qurxin. Arday, waxaan baranaa ereyga ka sida loo qurxiyo iyo i sida loo qurxiyo iyo ta sida loo qurxiyo. Bal imika ka sida loo qoray: xarafka dheer waa la dheereeyey, ka kale laba xaraf baa meel laga qoray oo kadii saasaa deetan loo qurxiyey. Ilko: i'du way yar tahay, la'du way dheertahay, ka'du la'day la mid tahay, o'duna labada layn bay ku kala dhex jirtaa. Sidaas baa farta had iyo jeer loo qurxiyaa. Haddaad doonayso fartaadu inay qurux badato, ku celceli oo waxaad farqurxinta badso. Waayahay, sheekada taa ku xigta, Warmooge iyo muraayadii. Warmooge iyo muraayadii. Waay, Warmooge iyo muraayadii. Waayahay, Warmooge waxa uu ahaa oday reer miyi ah. Waxa uu baadiyaha ku dhaqan jiray ari, geel iyo lo. Wiil uu dhalay Warmooge ayaa Berbere ka shaqayn jiray. Wiilkii waxa uu aabihii usoo diri jiray lacag iyo waraaqado uu ugaga sheekeynayo waxa uu ku sugan yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiilkii aabihii warqadda usoo diray odaygii si loogu akhriyo warqadii ayaa uu nin dukaan haysta ula tegey. Dukaalihii inta uu muraayadii gashaday ayaa uu si fiican warqadii u akhriyey. Si fiican warqadii u akhriyay. Maalin dambe ayuu odaygii helay warqad kale oo wiilkiisu soo diray. Odaygii waxa uu is yidhi, warqadda cidna ha ula tegin ee inta aad muraayad gashato adiguba akhri. Waxa uu tegey dukaanka muraayadaha indhaha lagu iibiyo. Muraayado badan ayaa lagu qiyaasay, waxaana uu ku akhriyi kari waayey. Markii dambe ayaa ninkii muraayadaha iibinayay ugu ogaaday dhibta jirta in ay ahayn indhala-aan ee ay tahay aqoon la-aan. Dabadeed waxa uu ku yidhi, walaal, muraayadda akhriska uma baahnide, waxa aad u baahan tahay waxbarasho. Waxa aad tagtaa dugsiyada dadka waaweyn, halkaas ayaad wax ku baranaysaa sida wax loo akhriyo. Waayahay, qor run ama been. Waxaad ku qoraysaa run ama been. Warmooge waxa uu ku noolaa Berbera. Wiilkiisu waxa uu maalin walba usoo diri jiray warqad. Saddex, Warmooge waxba ma akhriyi karayn. Afar, wiil ayaa akhriyey jiray waraaqaha. Waayahay, wiil ayaa u akhriyi jiray waraaqaha. Ku qor run ama been. Halkaas bay noogu dhamaatay run iyo beentu. Waayahay, bal u fiirso warqadan ka timid wiilka Warsame. U fiirso warqadan ka timid wiilka Warsame, Cumar Warsame, Cumar Warmooge, warshadda sibirhka, sanduuqa boosta 942, Berbera, 4-ka Juun 2001-da. Aabbo, salaan muslimiinta ayaan kugu salaamaya. Assalaamu calaykum. Warqadii aad ii soo dirtay waan helay, warqadii aad iigu soo qortayna waan wada gartay. Aabbo, waxaad kusoo qortay, warkii aad kusoo qortayna waan wada helay. Aabbo, 3 milyan oo shilin ayaan kuu soo xawilay. Fadlan dukaanka Shucayb tag oo ka qaado. Aabbo, hooyadeen iyo walaalaheen salaan iga gaarsii. Sidaas iyo nabadgeliyo, wiilkaagii Cumar Warmooge. Jawaabtii bale haddaba ka jawaab su-aalahan. Yaa qoray warqadda? Goormaa la qoray? Si taxadir leh u fiirso warqadda. Si taxadir leh warqadda u fiirso. Warqadda qeybta u hore maxay ku saabsan tahay? Warqadda qeybteeda dhexe maxay ku saabsan tahay? Warqadda qeybteeda dambe maxay ku saabsan tahay? Sidee buu Cumar ku dhammeeyey warqadda. Waa yahay, sheekada taa inoogu xigta oo ah yaxaaska waa sheekada cashirkeenana ugu dambaysa. Ardayay, waxaa jira yaxaas. Yaxaas waa yahay, yaxaasku waa xayawaan noola biyaha ku nool. Waxaa jira laba nooc oo yaxaas ah. Mid waxa uu ku nool yahay biyaha badda, nooca kale waxa ku nool yahay biyaha macaan. Waxaase kala duwan yihiin. Waxa kale oo badda Somaliland ku nool libaax badeed. Yaxaaska waxa uu jecel yahay inuu ku baxo webiyada oo uu ku diirsado qoraxda kuleylka ah. Qoraxda kuleylka oo kaa markaa yaxaas ka soo baxaya biyihii. Yaxaasku waxa uu leeyahay dhammaan ilko adag. Yaxaasku waxa uu ilkaha ku jejebiyaa karaa dibi lafihii lafaha. Waxa ay yaxaaska ka badbaadisaa halista oo dhan. Indhihiisu waxay ku yaalaan dhakada sare ee madaxiisa. Taasi waxay u fududaysaa inuu yaxaasku wax arko markuu biyaha quuso. Waxa uu hub ka dhigan karaa dabadiisa. Waxa uu ku jebin karaa dabadiisa geedka yar. Waxa aanu ku legdi karaa neef xoolo ah ama qof. Marka uu weynaado waxa uu gaari karaa dhererkiisu 9 mitir. Yaxaasku waxa uu cunaa cayayaanka, caarada, geesoleyda, raha iyo masaska. Waxa kale oo uu cunaa naasleyda sida deerada, dameerka dibadeedka iyo adhiga u soo aroora biyaha. Waxa uu ku sugaa biyaha hoostooda, indhihiisa iyo daloola. Waxa uu ku dilaacaa oo ilmo ku noqdaa muddo 12 toddobaad ah. Dhasha yaxaaska waxa ay meesha ku dhammaado sanka ku leeyihiin ilig yar oo ay ku jebiyaan baadka, dabadeedna iligaasi waa uu ka dhacaa. Dhasha yaxaaska waxa ay dhab ahaan u egyihiin kuwa waaweyn. Waxa ay cunaan kalluunka iyo wixii kale ay helaan. Buuxi meelahan bannaan. Kow, awal waxa aan ogaa in meel bannaan. Laba, waxa aan wax ka ogaaday in meel bannaan. Saddex, waxa kale oo aan ogaaday in meel bannaan. Waxa kale oo aan waxa iigu xiiso badnayd ee aan ogaaday waa meel bannaan. Shan, qiyaas inta uu yaxaas 9 mitir ahi yimid fasalkiina adigoo qiyaasta markaa eegaya. Waayahay, waxaynu haddaba qaadanaynaa laylis. Laylis adigoo markaa eegaya oo markaa maxaa yeelay ka jawaabaya su-aalahan, ka jawaab weydiimahan. Jilayaasha ayaa aada ugu jeceshahay sheekadan? Yaxaaska, bakaylaha, sheeg sababta keentay waxaas. Waayahay, tilmaamaha ka hadlaya yaxaaska, tilmaamaha ka hadlaya bakaylaha, tilmaamaha ka hadlaya yaxaaska iyo tilmaamaha ka hadlaya bakaylaha. Waayahay arday, waxaynu halkaa kusoo gabagabeyneynaa casharkeenii ugu dambeeyey. Farbarashadaynu eegeynaa. Farbarashadu waa waxa ardayga fartiisa ka dhiga mid qurux badan, midna ka dhiga mid fartiisu ay aada u foolxun tahay. Waayahay, aynu soo gabagabayna casharadeennan. Casharkeenii afraad inaynu qaadano barnaamijka Ka Bara Hawada ayaa bartaa inoogu soo gabagabaysmay. Waxaynu qaadanay kow, dhibaatada khiyaamadu leedahay, dhibta khiyaamadu leedahay. Waxaa kaloonu qaadanay gari allay taqaanaa oo cadaaladii ka hadlaysa. Waxaa kaloonu qaadanay geedii iyo ridii ayaynu markaa qaadanay, geedii iyo ridii. Waxaa kaloonu qaadanay warmooge iyo ridiisii ayaan iyadana aynu qaadanay. Waxaa kaloonu qaadanay yaxaaska aynu soo qaadanay. Dhammaan sheekooyinka aynu maanta qaadanay ujeeddada laga leeyay waxa weeya garaadka ardaygu inuu kor u kaco, garaadka ardaygu inuu kor u kaco. In yar arday haddaan idin xasuusiyo sharaxa ereyada sida loo qorayo l. Marka buuggaaga wuxuu leeyahay xariijimo caynkaasa, buuggaaga wuxuu leeyahay xariijimo caynkaasa. Olol markaan qorayo, ooda waan yaraysan, halkaasaan ku qoranaya oo. La-da waan dheeraysan, halkaasaan ku qoranaya la. Oodana dhexdaa kama saaray, olol. Deetana waan kusii daba qabanaya, saasaan u qoranaya olol. Waayo waa qurux, quruxda farta ayaa caynkaasa. Markaad doonaysa inaad isku xidhana, saasaad isku xidhi kartaa, saasaad isugu xidhi kartaa olol, adigoo markaa taa samaysanaya, adigoo taa samaysanaya oo caynkaasoo kale ka samaynaya olol, olol, sidaasoo kale adigoo samaysanaya. Waxaynu markaa qaadanaynaa inaan dib ugu soo noqonno waktigeennii iyo maxaa yeelay waxyaabihii aan soo qaadanay, waxyaabihii aynu soo qaadanay. Markii ugu horreysay ardayda waxaynu soo dhiganay cidhib xumada ay khiyaamadu leedahay, inaan dadka la khiyaamayn. Qoys baa jiray, sac bay lahaayeen. Markay caanaha ka lisaan ay tuulada ka iibgeynayaan Ayaaba waxa ay ku sii daraan, waxay ku sii daraan maxay hayday, webiga ayay biyo yar kaga sii daraan. Biyaha webiga ay kaga sii darayaan ayaabay deetana ku badiyaan, si uu u bato ayaabay doonayaan. Dabeetana markaasay tuulada saa kaga iibiyaan. Muddo dheer ayay siciis ka haysteen. Maalinta dambe roob weyn baa da'ay, siciiba roobkii baa qaaday, siciiba roobkii ayaa qaaday. Odaygii baa yidhi, halkee laynooga yimi? Halkeebaa laynooga yimi? Odaygii inankiisii baa la hadla, u jawaabay, wuxuu aabbo, waxa laynooga yimi meel kale maaha, biyihii yaraa aynu caanaha dadka aynu ka iibinayno, ilaan dad baynu ka iibinaynay, ayaabaa batay. Biyihii markay bateen ayaabaa dabadeedna waxa aanu maxay ahayday, way bateen, sicii bay dee qaadeen gebigiisiiba, ila innaga ku darnee. Halkaas ayaa lainooga yimi. Dulucda sheekadu waxa weeyaan, Ilaahay baa ku arkaya mar kasta oo aad ku jirto hawl aad dadka ku dhibayso. Waaye sheekada labaad waxa weeyaan gari allay taqaana. Waa laba dumar ah, ilmo yar bay isku haystaan. Mid waa been bay sheegaysaa, markaa ilmo yar bay sidata. Waxay leedahay, ilmahan waa ilmahay geeraa. Tii labaadna waxay leedahay, anigaa le ilmahan, anaa dhalay, iyadu may dhalin ee anigaa dhalay. Garyaqaankii si cilmi ah oo maskaxi ku jirto ayuu u kala saaray. Wuxuu ihi, midiyii keena. Gabadha ilmaha dhashay, maxaad ku fadhisaa midida? Wuxuu ilmaha haddii kala qaybinaya laba laba isleeg baan ka dhigaya. Hooyadu waa beer, ilmaheeda way ka naxaysaa. Iyadu waxay tiri, si iyada ha qaadato, iyadu ha iska qaadato, waayo sababtoo ah dee hooyadeed ilmahaaga in la kala gooyo, sidaa loo kala jaro, iyo in maxaaday qofkaasi iska qaato, malaha noloshiisaaba dhaantaaba inuu qofkaasi qaato dee, oo adiguna halkaa aad ka eegato, ninkaa tegi maaye, waa ilmahaagii ilay. Dabeedna waxaa dhacday sidii buu deetana tii tiri, tii kale waxay tiri, noo kala jar, noo kala goo, noo kala goodii ayaabuu deetana gartay inay been sheegayso. Sidaa darteed hooyadii dhashay buu gartay. Tii lahayd kala gowna wuu xidhay, tii lahayd ilmaha yar iska siina, ilmaheedii yareed buu yidhi qaado. Sheekadaasna waa sheekadii labaadaan dhiganay. Markaasi waa markii labaad ku soo celinay. Waaye sheekada kale, Geedi iyo ridiisii. Ninkan la yidhaahda Geedi, beri baa waxaa jiray boqor la odhan jiray Geedi. Geedi wuxuu lahaa ri uu aada u jeclaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ridii madaxa waxay la gashay dheri guriga yaalay. Waxa ay kala soo bixi kari weyday madaxii dheriga. Ridii madaxa dherigii ku dhex jira ayaa loo geeyey boqorkii. Sida oo kale boqorku dheriga aad ayuu u jeclaa. Waxa uu ka mid ahaa qalabka dhoobada ka samaysan ee hadiyadda loogu keenay ayuu ka mid ahaa. Waaye maxaa haddaba dhacay? Sidaa boqorku dheriga aad ayuu jeclaa. Wuxuu yihi markaas kadib ayaa dherigii biyo neef ridii baa la qalay, waa la gowracay, madaxii baa ku hadhay dherigii. Madaxuu geesuu dee watay, weli wuu soo bixi waayey. Biyaa lagu shubay, waa la kariyey, wuu murmuray, sidaasaa deetana laga soo saaray. Dulucdu waxa weeyaan, dulucda sheekadani waxa weeyaan, caqliga wanaagsani waa xirfad wanaagsan. Caqliga wanaagsani waa xirfad wanaagsan oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo. Far qurxin, tani waa farteen iyo la qurxinayo. Adaa markaa fartaada qurxinaya. Fartaada way noqota far wanaagsan, ciwaankaagu waa inu hada ciwaan wanaagsan, buuggaagu waa inu ahaa buug jaldilo wanaagsan. Waxaasoo dhan haddaanad ardayo lahayn, waxaasoo dhan ardayo haddii aanad lahayn, wax alla wax kuu suurtagelaya fartaada la fahmi waayo. Haddii fartaada la fahmi waayo, wax alla wax macno yeelanaysaa ma jirto. Waa in fartaada la fahmo. Waxaad qorto waa in la akhriyo, adiga laftaada waa in la akhrido, ciwaan wanaagsan waa in lahaado. Marka handwritingku ka baynu imika baranaynaa. Ka haddaynu soo qaadana bale tusaalaha iminka, buuggaaga wuxuu leeyahay xariijimo. Ardayow, buuggaaga wuxuu leeyahay xariijimaha. Markaynu qorayno ilko, baleeg ishu i baleeg i halkaasaa lagu daynaya i. La'da baleeg il, baleeg halka la geenaya la'da il. Baleeg ka'da waa laga daba geenaya ka'da, laakiin halkaasay ka laabanaysaa il, halkaasay ka soo noqonaysaa ko, halkaasay ka soo noqonaysaa ko, ilko oo kaa dhibicdii baa dadkana u samaynaysaa ilko. Farqurxintu waa taas, farqurxintu waa taas. Bale iminkoo kale saddexdii ilan baan samaynaya tuke tuke. Bale eeg ta'dii yar yar tu tu, baleeg baleeg tu tu, baleeg kaad halkan geynaya, baleeg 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 tuke. Ardayo, baleeg tuke oka. Fartii oo qurux badan baa dee soo baxaysa. Markaa fartana qofka farta qurux badan baa laga eegtaa, qofka farta quruxda badan ayaabaa laga eegtaa ardayo.
Waa yahay, halkaana casharkaasaan ku dhaafaynaa. Halkaana casharkaas aynu ku baleeg. Mooge iyo muraayaddii. Mooge wuxuu haystaa inankiisaa Berbere jooga, lacag buu soo diraa. Mooge wuxuu moodayaa markaa inuu marka inankiisu warqadda usoo akriyo, inankiisu markuu warqadda soo akriyo, waxa nin baa u akriya. Ninkaas muraayad buu xidhaa, muraayad buu xidhaa, saasuu muraayad u xidhaa, muraayaddaas buu xidhaa, halkaasuu deetana muraayaddaasuu xidhaa, saasuu xidhaa muraayad, deetana waa soo akhriyaa warqadda. Odaygu wuxuu is yidhi, ninkan warqadda akhriyaya dee waxba kuma dhaamee, adiguna muraayad xidho oo dabeetana wax walba dee sida biyaha ayaa u shubaysa. Deetana wuxuu waarayaa, dee wuxuu tegey meel dukaan oo lagu iibiyo muraayadaha. Wuxuu muraayaddaa keen. Warqadda uu ku arki, waxba uu ku arki waaye. Taa kale keen, uu geliyay, waxba uu ku arki waaye. Taa kale keen, waxba uu ku arki waaye. Markii dambe ninkii dukaanka wuxuu fahmay inaanu odaygani u baahnayn muraayad ee uu u baahay aqoon. Dabeetana wuxuu ku yidhi, adeer, waxbarashada dadka waaweyn iska gal, halkaasaa deetana wax ka baranaysaa. Hadda waxbarashadu ceeb maaha, dadka waaweyn iyo dadka yaryarba way baranayaan. Yaxaaska ayaa isaguna ahaa kii aynu dhiganay ee aynu soo qaadanay. Ardayow, dhammaan casharadoo dhammi waa casharo lagaa doonayo inaad akhrido, waa casharo aad imtixaan ku gelisid, waa casharo lagaa rabo maxay ahayday barashadoodu ay ku tahay maxay ahayday waajib. Barnaamijkan waxaa maalgeliyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska wasaaradda Somaliland. Waxaana loogu talagalay inay ardaydu Somaliland ay helaan kayd waxbarasho oo aada u ballaadhan oo markay doonaan ay wax ka akhrisan karaan. Inta la ogyahay waa markii koowaad ee barnaamij caynkan oo kalea loo sameeyo ardayda Somaliland oo dhan. Wasaaradduna aad bay ugu mahadsan tahay. Waxaa la socodsiinaya anigoo ah Macalin Maxamed Faarax Yuusuf, Macalin Maxamed Tahar. Casharkan mid lamida intaan ku kulmayno waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharadana waad akhriyeysaan arday, oo waxaad akhriyeysaan casharadiina. Inta cashara ku taalla bugaagtii o dhan waa tii wasaaraddu idin siisay. Ardayda dugsiyada hoose iyo kuwa dhexaba wasaaraddu waa tii idin siisay. Bugaagtu waa haysataan, guriga idin yaalaan. Soo qaad, aabbaha iyo hooyada iyo akhri dheh, casharadu sidaas ha kugu qornaadaan. Intaynu casharka mid lamid ku kulmayno, nabadgelyo ardayo.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.